Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa Ilaahay nebigiisaba rumeeyeyow, laynama odhan yaa ayuhannaasu, dad yahow, laakiin waxaa layna yidhi dadka mu'miniinta ayaa lala hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiga salaama oo ku salliya calayhi salaatu wasalaam. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Cabdillaahi بن Cumar bin Caas waxaa laga wariyey, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan, qofka mar keliya aniga igu salliya, sala allahu bihaa cashra, Ilaahayna 10 jeer ayuu ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiiska rasuulka Muslim ayaa ka wariyey. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu, rasuulu llahi sala allahu alay slm qaala wuxuu yidhi: owla annaas, dadka waxa ugu owleysan bi aniga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, akharuhum calaya salaata, ninka igu sallinta badan ayaa dharaarta qiyaame ugu owleysan dadka. Allahana inagu daro. Wa can Ibni Aws bin Aws waxaa laga wariyey radia allahu canhu, radia allahu canhu, ilahi raaliha ka haada, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, dharaarihiina waxaa ugu fadli badan dharaarta jimcaha oo maalinkan aynu joognaa. Fa akhiruu calaya min asalaati fiih, salliga nebiga markaa badiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu Ilaahay inagu fadilayba ummadeennan reer Arabsiyood dadka ugu owleysan ee maxabada rasuulka mar kasta iyagu ugu hormara ummadda ayaa haddana Ilaahay maalin kasta oo jimcaha inoogu beega iyadoo salligiisa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi: fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligiina waa tu la iisoo bandhigayo. Marka inaynu salliga nebiga badino inta aynu fadhinno ayaa inagu waajiba. Qaaluu faqaala allahu faqaaluu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, fa kayfa tucradu salaaduna calayka, sidee lagu soo bandhigay bay asxaabta weydiiyeen markaa, waqad aramta, adiga oo caroobay. Qaala wuxu uhi yaquulu ama beliita, adigoo adigu baaliyoobay. Qaala wuxuu yihi: ina Allaha casa wajalla xarama cala alardi ajsaad ambiyaa, Ilaahay wuu ka xarimay ambiyada jasadkooda, wuxuu ka xarimay carradu inay cunto. Markaa qof kastoo weliya, qof kastoo muumin oo saalixa, nebiyada Ilaahay oo dhan way ka xariman yihiin carradu inay cunto. Rawaahu Abu Daawuud biisnaad saxiix ayuu ku wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Abu Hureyre wuxuu soo wariyey radia allahu canhu, qaala wuxu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: raqima anfu rajulin, nin afgamboodsa ha u dhac ma afka ha u dhac ma wejiweji ha u dhaco ma ha dulloobo, dikurtu cindahu, agtiisa laygu soo qaado, falam yusalli calaya, haddana aan igu salliyin. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rawaahu Tirmidi baa xadiiskaana wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hureyra ana rasuul lahi sal ly qaala inuu yidhi: maa min axadin, mid idinka idinka midi ma jiro, yusallimu calaya, oo aniga isoo salaamo, ilaa rad allahu calaya ruuxi. Subxaana Allah, bal adayaga, maa min axadin yusallimu calaya ilaa rad allaahu calaya ruuxi, mid idinka midi ma jiro oo aniga isoo salaama ilaa uu Ilaahay ruuxdeeda igu soo celiyo, xataa arudda calayhi salaam, haddana aan u soo celiyo calayhi salaam. Oo sidee nebiga loogu salliyaya calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku wuxuu yidhi: asalaatu wasalaamu calayka ya rasuulullah, asalaatu wasalaamu calayka ya xabiibullah, asalaatu wasalaamu calayka ya afdalu khalqi illaah, asalaatu wasalaamu calayka ya khaatimu nabiyiina waalmursaliin. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey kan. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: albakhiilu man dukurta cindahu falam yusalli calaya, qofka bakhiilka ah ee gacantigodaygii waa ka agtiisa laygu soo qaaday haddana aan aniga igu salliyin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix weeyaan kaasina. Wa can Fadaala bni Cubayd radia allahu qaala samica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan maqlay buuri, rajulan yadcuu fii salaatihi lam yujamid illahi tacaala, nin salaadiisii tukaday oo haddana aan Ilaahay mahadinin, walam yusalli cala nebi sal nebigana haddana aan ku salliyin. Faqaala wuxuu yihi rasuululah, rasuulka sal allahu alay wasalam: cajila haada, kaasi uu degdegay buuri. Uma dacaahu, u yeedhay. Faqaala ow liqayrihi, amba mid qeyrkiiyu u yeedho, wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, markuu midkiin tukado, falyabda bitaxmiidi rabbihi subxaanahu wathalaa'i calayhi, ha ku bilaabo ammaanta Ilaahay iyo korahaantiisa iyo ha ku bilaabo. Uma salli cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, uma yadcuu bacdu bimaa shaa, haddana nebiga ha ku salliyo, haddana ha ku alla baryo wixii dacwaa kale uu doonayo. Waayo waxaa la yidhi qofku markuu aanu Ilaahay mahadiisa ku bilaabin oo una odhanin allahuma salli calaa sayidina Muxamed, bismi llahi, alxamdu lilah wathanaai, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, aanu ducada ku bilaabin, haddana aanu nebiga ku salliyin, Haddana aanu markaa ducadiisii maba samaawdunyaha ma dhaafaysaba ilaa bale fadliga saliga nebigu sida waxa uu leeyahay ayaa laynoo sheegayaa. وعن أبي محمد كعب بن عجسة رضي الله قال: خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulka ayaa nagu soo baxay buu yihi saxaabigaasi. Faqulnaa waxan: يا رسول الله, rasuulki Ilaahayow, قد علمنaa nabar كيف نسلم عليك, san kugu salino, فكيف نصلي عليك, sen kugu salina kuu salaamino? قولوا, wuxuu yihi: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ilaahow Nebi Maxamed iyo aalkiisaba Allahayow barakee dhaha. Ilaahow Nebi Maxamed iyo aalkiisaba barakee dhaha sidaad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisiba sidaad u barakaysay, saa dhaha buuri. متفق عليه. وعن ابن مسعود البدري رضي الله عنه قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkaa noo yimiday buu yihi, ونحن في مجلس سعد بن عبادة, annagoo ku sugan. Faqaala Bashiir bnu Sacd: أمرنا الله تعالى أن نصلي عليك. Rasuulka Ilaahay wuxuuna amray inaanu kugu salino ayuuna amray. فكيف نصلي عليك, sideen kugu salinaynaa bay markaa weydiiyeen. Fasakata rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku markaa wuu aamusay bay yidhahdeen, xataa tamanayna annahu lam yas'alhu, aanu isnidhiba matalo maxaad u su-aasheen rasuulka, sida maxaa loo weydiiyey? Uma qaala rasul rasuulka ilahi sal alay wuxu uhi: quuluu dhaha: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام كما قد علمتم. Nabadgelyaduna waa saa soo sheegteen. Markaa ximni irxamnaa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسل بالماء والثلج والبرد. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا ولقم رحمتك ورضاك يا رب العالمين وقهم فتنة القبر وعذابه. اللهم أوصي ما قرأناه من القرآن العظيم وضاعف عليهم ورحمتك ورضوانك عليهم. اللهم حل أرواحهم في محل الأبرار. اللهم حل أرواحهم في محل الأبرار. اللهم حل أرواحهم في محل الأبرار وتغمدهم برحمة آناء الليل والنهار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فاتحة.